Wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ay wadaan maamulada Khaatumo iyo Somaliland, ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu daabulayo aagaggii ugu badnaa jiidaha hore oo isku hor fadhiyaan labada dhinac. Muuse Biixi oo abaabul dagaal iyo duulaankii ugu weynaa wada, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo heegan la geliyey iyo deegaano horle ay ku hanjabeen inay cagta marinayaan. Itoobiya oo kala shaqeynaysa Muuse Biixi abaabulkan dagaal iyo qorshayaal waaweyn. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku dhaartay inay qaadayaan dagaalkii ugu weynaa haddii tallaabo uu qaado Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Aan ugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo maamulada kala Khaatumo iyo Somaliland ayaa kusoo waramaya in xilligan labada dhinac ay wadaan abaabul dagaalkii uga xooganaa iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo labada dhinacba ay xilligan wadaan, taasi oo mar kale ay doonayaan in dagaalkii ugu weynaa ay u diyaar garoobaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay labada dhinacba ku soo daabulayaan aagaggii ugu badnaa ee jiidaha deegaanadii ugu badnaa oo xilligan isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya labada dhinac ayaa kusoo waramaya in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinacba la helayo xogaha ku aadan inay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah midba midka kale, iyada oo labada dhinacba ay xilligan qaadeen tallaabooyin waaweyn iyo abaabul dagaalkii ugu weynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayay wararku tilmaamayaan in xilligan uu ka shaqaynayo abaabul dagaalkii ugu weynaa iyo duulaan uu mar kale ku soo qaadayo deegaano ka mida maamulka Khaatumo, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo ku sugan magaalada Hargeysa inay Muuse Biixi kala shaqaynayaan abaabulkan dagaal iyo duulaanka uu mar kale qorsheynayo Muuse Biixi inuu ku soo qaado deegaanada Khaatumo, halka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu hanjabaad hawada u mariyey Muuse Biixi, isagoo sidoo kale amray ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena maamulka Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiid dagaalo aad u fara badan waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ku daabulayaan jiidaha aagagii ugu badnaa ee xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhinaca Khaatumo ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu amray ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada kala duwan in heegan la galo, sidoo kalena halkaasi lagu daabulo ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee ku sugan magaalooyinka kale ee maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan la filayo in dagaalkii ugu weynaa uu mar kale dhex maro maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa markan qaadaya tallaabo dagaal oo muddo kadib ah dagaal culusi uu dhex mari karo maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyada oo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara maamulada Khaatumo iyo Somaliland uu ahaa dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Boqorarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanada Meygaagle iyo sidoo kale Qorulugud, halkaasi oo dagaallo culusi uu ku dhex maray. Wixii ka dambeeyey dagaaladaasina waxaa deganeyd xaaladda deegaanada kala duwan oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa uga digay Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland haddii ay isku dayaan in ay qaadaan tallaabo dagaal in ay ku jawaabi doonaan oo ay markaasi cagta marin doonaan deegaano kala duwan oo xilligan uu ka soconayo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kalena la helayo xogta saraakiishii ugu sarreeyey Itoobiya iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa oo la filayo in Itoobiya ay gudaha u soo geliso deegaano ka mid a maamulka Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo la hadlayey kumanaan dadweyne oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan haddii deegaankooda la isku dayo inay tallaabo u soo qaadaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo uu ku sheegay in markan ay dagaalka si toosa ugu soo biireen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shacabka iyagana ay mas'uul ka yihiin, isla markaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta deegaanada maamulka Khaatumo. Waxa uu yidhi: ma aqbali doono, mana ahan wax aan aqbalayno in dadkeenna iyo deegaanadeenna la isku dayo in markan tallaabo loo soo qaado. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in ay ka dagaalami doonaan tallaabo walba oo Itoobiya iyo Muuse Biixi ay u soo qaadaan, taasi oo xilligan ay qorsheynayaan in dagaalkii ugu xoogganaa ay markan ku soo qaadaan deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka, isagoo ugu baaqay in ay ku garab istaagto xilligan dagaalka ay Itoobiya ku soo biirtay, isagoo sheegay in maamulka Somaliland ay dhan walba ciidamada maamulka Khaatumo la dagaalami doonaan, balse haddii Itoobiya ay soo gasho dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in maamulka Khaatumo ay dagaalkaasi ku garab siiso. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa bannaanka keenay saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah oo soo gaaray jiidaha kala duwan, iyadoo ay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiishan Itoobiyaanka ayaa wada qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin uu Muuse Biixi doonayo in mar kale uu duulaan weyn ku soo qaado deegaano kala duwan oo iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay ka qayb qaadato sidii dalka looga difaaci lahaa khatarta Itoobiya ee ku soo wajahan ee xilligan ay doonayso inay gudaha u soo geliso ciidamo fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso in ciidamo dhanka deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago dowladda Itoobiya ay halkaasi ciidamo awood badan keento, sidoo kalena ay halkaasi ka taageerto ciidamada uu xilligan soo abaabulayo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ciidamada maamulka Khaatumo waxa ku amray in heegan buuxa la galo, sidoo kalena loo diyaar garoobo duulaanka ay xilligan ka shaqaynayaan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo sheegay in xilligan dagaalkii ugu weynaa uu sugayo ciidamada maamulka Khaatumo oo ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo uu ku sheegay inay yihiin Itoobiyaan oo la filayo in Muuse Biixi ay ku garab siiyaan dagaalka iyo duulaanka la filayo in halkaasi ay markaasi ku soo qaadaan. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo xilligan ay taagan tahay xiisad dagaal oo ka taagan deegaano badan, sidoo kalena halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee markaasi labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasi oo abaabul xooggan xilligan ay ka wadaan deegaanadii ugu badnaa ee labada dhinac oo isku hor fadhiyaan halkaasi, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in jawi dagaal ay gelayaan deegaanadii ugu badnaa oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi dhanka iyo dowladda Itoobiya uu marka hore ka dalbaday hub fara badan oo isugu jira kuwa duqeymaha, hub casriya iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo qayb ka noqda dagaalka. Muuse Biixi ayaa marka hore doonaya in ciidamada maamulka Somaliland uu dagaalka markaasi ee kula galo ciidamada maamulka Khaatumo, balse marka hore uu doonayo in Itoobiya ay ku taageerto saadka, saanada ciidan iyo sidoo kale hub fara badan iyo gaadiid dagaal oo la filayo in Itoobiya ay gudaha u soo geliso deegaano ka mid ah maamulka Somaliland si mar kale ay kala shaqeyso duulaanka iyo tallaabooyinka waaweyn ee uu doonayo in markan uu ku qaado deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa doonaya haddii markaasi dagaalka uu la gelaya maamulka Khaatumo Uusan u suurtogelin tallaabooyinka uu doonayo inay gudaha u soo galaan ciidamo ka mida Itoobiya oo ay qayb ka noqdaan dagaalka adag ee uu la gelaya maamulka Khaatumo. Arrintan ayaa ka duwan dagaaladii kala duwanaa ee horey u dhexmari jiray maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo si weyn labada dhinacba ay dagaallo xoogani ugu dhex mareen aagagii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood sida Gooja Cadde, Maraaga, Samakaab, Boqdharkeyn, Qorilugud iyo deegaano kala duwan, halkaasi oo dagaallo la isku riiqmay labada dhinac ay ku dhex mareen, walow bilihii ugu dambeeyey ee xaaladdu deganeed kadib wixii ka dambeeyey dagaaladii Boqdharkeyn iyo duleedka deegaanka Qorilugud.